Waxaa arkay dad badan oo muuqaalkan si kaleeto u fahmay, taasoo tahay in oo Jabre dadkaas ilmahaas dhalinyarta oo meesha buux oo dhan inay Jabra meesha u taagan yihiin, inay asi foodeeyaan ama waxyaaba saas inay u taagan yihiin.
Fulaygaa taas aabula bulshada afatada u dhiibatay oo ugu difaaca inays Xamar dartiisa ku jiro inays wax kaa celiyo fulaygaa taawas Morgan adeerkay Morgan xabadu biyo ku cabaa.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhaciisaba, ninkii Jabra ahaa shalay galab waa la weeraray. Dhalinyaro reer Xamar ah, dhalinyaro caraysan ayaa weerar ku qaadeen. Shalay Jabra waxaa loo balansanaa in ciyaar soo dhoweyn ah loo qabto. Markuu imaaday garoonkii ciyaarta lagu qabanayay, dhalinyaro caraysan oo baangada iyo dhagaxyo wataan ayaa ninka soo weeraray. Sidaa arkaysidba, waxa uu sidaa uga cararayo waa dhagax lagu tuuraayo. Asagii arrinkaa uu ka soo hadlay waa kula wadaagayaa muuqaalkiisa. Wixii ra'yigeygana ah gadaal ayaan ka dhigan doonaaye, bal adiga daawanaya, arrinkan sidee u aragtaa? Qof idaala oo imaaday magaaladiisii in sidaa loola dhaqma, adiga sidee u aragtaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhalinyartii maanta garoonka timaaday ee sida quruxda badan usoo buux dhaafiyeen, sida quruxda badan ii sharfeen, ana wax aflagaade in mataqaana ii geysan, halkaasna ay saarteen, halkan ii saarateen, halkan ina saartay. Dhammaan ciyaal Xamar oo isku duuban, khaasatan waxaan u mahad celinayaa ciyaal Waa Beri. Waa mahadsantihiin, boqoraa tihiin, landheeryaala tihiin, waxa ahna waa i tusteen sharaf iyo karaamo. Ciyaal Waa Beri to the world, thank you so much.
Sida hadda hadalkiisa ka maqlaysid, Jabra waxay u eg tahay in dhalinyarada reer Xamar ee soo dhoweeyeen, ee sida quruxda badan usoo dhoweeyeen, uu sii kala qadqaadayo, uu sii kala qaqaybinayo. Hadda siduu leeyahaba, wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada reer Waaberi." Xamarna hal degmo oo keliya ma ahan. In reer Xamarku aa sii kala qadqaada, Jabrow, waa laga fiicnaa, laakiin ayaga say kula dhaqmeenna waa laga sii wanaagsanaa. Tan shalay kugu dhacday waxay tusaale wanaagsan u tahay dadka qabiilka ka sheekeeyaan. Anigu qof kastoo qabiil ka sheekeeya in sidaa loola dhaqmo, in la bahdilo, in dadka laga takooro, in dadka laga saaro, wallahi waa qabaa. Qof kastoo qabiil, yacni dhalinyarada kala qaybiya, qabiil ka sheekeeya, in sidaa loola dhaqmo, anigu wallahi waa qabaa. Inkastooysan iga ahayn Jabra naceeb, Jabra waa nin saaxiib aan nahay, laakiin qof kastoo qabiil ka sheekeynayo, wallahi in sidaa loo galo aniga waa qabaa. Adigu maxay kula tahay arrinkan?
Fulaygaa taas aabula bulshada afatada u dhiibatay oo ugu difaaca inays Xamar dartiisa ku jiro inays wax kaa celiyo fulaygaa taawas Morgan adeerkay Morgan xabadu biyo ku cabaa. Morgan xabaddaas soo ciyaal Xamar xabadda dul taagan fiir, ma carra asan u carraa ala nafay macaan badnida nafta Jabra ku jirto macaan badana, laa ilaaha ila Allah.
Waxaa arkay dad badan oo muuqaalkan si kaleeto u fahmay, taasoo tahay in oo Jabre dadkaas ilmahaas dhalinyarta oo meesha buux oo dhan inay Jabra meesha u taagan yihiin, inay asi foodeeyaan ama waxyaaba saas inay u taagan yihiin. Uma taagna ciyaalkaas waxay meesha u taagan yihiin Beelo Mafia gudaha ku jirto oo meeshaas iridda oo Jabra taagan yahay Beelo Mafia ku jirto. Markaas Beelo Mafia oo weliba libisan, si inaba caadi ahaan u libisan. Marka dhalinyartaas dhan Beelo Mafia maanta oo dhan kor iyo bari u daba socday, ma fahanteen? Dadka oo ciyaalka si kaleeto waxyaabo qurun iyo ka daba wada ka daaya. Ciyaalkaas waa ciyaal Xamar, waa ciyaal iska baashaalayay. Maanta garoonkaas waa lagu baashaalay, banooni fiicanaa la dheelay, sidoo kaleeto waa la iska qaraxaystay, cid cid ku mashquuleysna maysan jirin. Intaas yarna waxa waaye ciyaarta markay dhamaatay, qoftan oo micnaha garoonkii iyo iyadoo dhalinyarta daba dhalinyar waa fahmaysaa kolley oo naag arkeen. Intaas waay wax meeshaas ka dhacay. Ciyaalka markay gabadhii laga xareystay, markaas waxay bilaabeen tuuryo iyo ay bilaabeen, ma fahantay? Saas waa, ma fahantay? Maana wax kaleeto ma ahan. Dhalinyarta wax qaldan ee laga gudbinaha laga daayo. Runtaa fiican he, runta igumaada ma fahanteen? Hey dhalinyaro, manina been maa nii sheegay? Meesha waxaa u taagnayd mas ognamo meel sidaas oo kaleetana weligaa gabar looma soo wato. Haddaa gabar soo wadatidne, buuq isku diyaari. Waa xaqiiqatan, waa, ma fahantay? Xeer.
Laandheere laandheere dhale waa Jabraniyo. Magaalada Muqdishoa la joogaa, gaari bulletproof laga soo degayaa.
Waxaa la wataa 20 ciidana la wataa, garoonka lagu raaxaysanaya. Laandheernimada maqlayso waa intaa niyo. Qofka gurigiisa oo meesha tago siduu madaxweyne u socon karo, u laandheeran karo niyo. War Jabra, laandheere laandheere dhale baata. Galabtana garoonka cadaraa caadiyan baa ka dhigtay. Galabtana garoonka jecelaha ka samaysay, jecelaha ka samaysay. Galabta garoonkii wax ka dhigtay, cabsi cabsi baa ka dhigtay. Aad baan kuu salaamaya. Laandheeraa tahay, waa raaxaysanaysaa, magaalkaagaa joogtaa, gurigaagaa joogtaa. Laandheera niyo, madaxa madaxa saa ugu sarreeniyo. The goat of TikTokna waa adiga niyo. Laandheere laandheere, anaa hadda ku annagaa kule niyo. Aaladan adaa xiray, adaa furaya niyo. Ka raaxayso, ka baashaal, ka laandheere, sankaa kor u taag niyo. Aad baan kuu salaamaya, baashaal.
Noloshii shalayto la iswada jiidanayay ee Jabra markii kubadda lagu casuumay, Bilaal beeluu jeedinayay, Jabra beeluu jiidanayay, qooqaagaaba igu daran. Gudaha markii la joogay mid buu jiidanayay, banaanka markii loo baxayna mid buu jiidanayay. Noloshaan waa sidee? Kaaga daranka qooqaagu waa legend. Suuxaaye suuxaaye ku dheer moogta, si toosa buuba isu suuxiyeyba, se u sacbiyeen waa u qosleen. Waa ninka keliya reer Xamarkaba fahmay cayadoodii, dacaayadoodii uu fahmay, dhulka u maray. Taa waxaa iga daran, ninkani faleenba soo maaha. Gabadha muxuu saa ugu eegaya? Ilkuur baa la yidhahdaa, alaab buu saa ugu fiirinaya, ilqoodh iyo qamuumiyuu isugu daray. Il wax uga qaadi mayside, ka gudubow. Jabra isagoo kubaddii ciyaaraya buu Beella Maafiya meel dheer ka arka uu fadhiisiiyey, wuuba u ordayba, madaxu kasoo dhunkaday. Hadda kubaddii garoonka lagu jirayaa, caalamka xataa kama dhicin. Firinbigii baa intuu yiri kaalay, kubadda socota miyaad dhunkasho iska aadaysaa oo madaxa gabadh kasoo dhunkanaysaa? Yellow card qaado. Inaguna waxaasana ku mashquulsannahay raggii caalamka. Innaga raggeena Soomaalida barida dumarka eegaan, ragga caalamkuna waa beri bay daysanayaanba. Jimicsi baa lagu jiraayo, sidii loo jimicsiga barida saasaa loo sameeyaa. Maanta dhan ma la kabaloobsadaa, la kacaa, bahal yaroo kuusan baa kaa soo baxaysa. Taa waxaa iga daran, Hindiya iyo Pakistan baa baabaha iska dhigay. Yaa qeyb baa la safatay Hindiya ilaa Maraykan iyo Faransiis, dhanka kalena Carab beloo dhan baa la safatay Bakistan. Adduunyo kalean ku jirnaa, bangiyada waxaa lacagta kala baxa.
Yo, wiilkii yarka ahay oo Jabraaha tii shidanba gacantuu ku dhegayaa. Barqa barqab dhalay weeye. Tii magaalada u shidanba, tii Soomaaliya joogta ama Muqdisho joogta ama Nairobi joogta u shidanba, wiilkaa yarkaaba hore ka kaxaysanaya. Ilma adeerayaalow, waxaan ka codsanayaa videogan adarista inay ii taabataan oo meel dheer ii gaarsiisaan. Bahalkaygu ayaamahan sibuu hoos ugu dhac, ugu dhac, hoos u dhac buu leeyahay, hoos u dhac badan buu leeyahay. Adarista ii taabta, follow ii dhaha, copy linkiga ii taabta, share ii dhaha, like dhaha, naclaa shaydaan ku yaalay. Meel dheer ii gaarsiiye. Ninkii Jabra ahaa Muqdishii tago, situu igu shidnayd buu qaata, gacanta qabsada, saasuu horey buu gacanta ka qabsanayaaba. War Jabrow, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii labada bagaf badsada basadaa bannaanaan, ninkii labada bagaf badsada basadaa bannaanaan, basadayuuse ku bannaanaan. Adeerow gacliyo, waxaan iska kala daa, iska kala daa. Tii shidanba waa tiisii wiilkii yarka ahaa Jabraaha. Wiilku waaba cabsi cabsi caadi maahan, waaba mucjiso. Ayagoo saa loo taagtaagan yahay, raggii o dhan ayagoo saa u taagan buu gacanta ka dhex qabsanaya. Wiilku wiil tagay weeye. Waa in salaamayaa. Aadarista ii taabta, share ii dhaha, follow ii dhaha page-kaygan. Bella Maafiya gabar la yidhaahdaa buu iska wadataa. Hadda Xamar ugu tegayo, gacantuuba hore ka qabsadaba. Awal hore waa ogeyn, waxa waaye kuwa badan buu ma garanaysaa gacanta hore u qabsada. Marka aar iska kala daa, iska kala daa, yaada ku laqanyoone, yaada ku laqanyoone. Waa in salaamaya videogan.
U socdaba gabar la yidhaha Bello, gabar la yidhaha Bello oo Dayniile degan oo madaxa la galay. Bal waxaan ogaanaynaa meesha arrintaa ku dambayso. Waxaan ogeyn Habiyaan ogeyn, waxaan ogeyn Luulaan ogeyn, gabadhii Ashraaf, gabadhii Dhulbahantaan ogeyn. Haddana Murusadoo madaxa la galay, haddeerna Murusade ayuu madaxa la galay. Murusade ayuu madaxa la galay. Marka waxaa soo socda Xamar. Hadda wuxuu rabaa Jabra Xamar, wuxuu rabaa inuu Murusado ku galo. Jabra wuxuu rabaa Murusado inuu Xamar ku galo, uu yidhahdo gabar Murusado ahaan jecelahay. Dayniile inuu ka degow rabaa. Filinkiisa waa la ogaaday, sheekadiisoo dhan waa fahmay. Waa aqli badan yahay cunugan, cunug aqli badan waaye. Hani waa ku salaamay inaadeer, soo dhawaada inaadeer yaal. Qolka ii share gareeya, shaashadana ii garaaca dhammaantiin.
Waa ku soo qabanaa hani abbaaya, qolka ii sheergaraya haniya, waa ku soo qabanaa in adeer, waa ku soo qabanaa, qolka ii sheergaraya. Jabra waa nin aqli badan, waa nin farsamo badan. Jabra waa nin farsamo badan, waa nin aqli badan. Xamar sow ku tagow rabaa gabar Murusadaah Xamar ou yidhi waa ku jecela, wuu oynaa habeenkii oo dhan. Waa kuwa habeenkii oo dhan uu oynayaa. Abbaaya macaan, curadka Hawiye waa Murusade. Murusadaad tihiin, Murusadaad tihiin, alla Murusadaad tihiin, Murusadaad tihiin ou leeyahay habeenkii oo dhan. Weligay nin ka farsamo badan, weligay nin ka farsamo badan Jabra ma arkin. Cunugan yarkaa cunug ka adduunka Daaroodka ugu aqliga badan cunugan wey. Ninka Daarood ugu aqli badan waa cunugan. Wuxuu ku leeyahay Murusadaad tihiin, Murusada Dayniile iyo Tusbax Weyne, ceel Tusbax Weyne iyo godkay degaan. Habeenkii oo dhan wuu daasa. War ninkan TikTokga asaga keliyaa joogi kara. Ninkan TikTokga keligiisaa joogi kara. Waryaa, Dhulbahanta gabadhii Habiya Dhulbahanteedu ku qabsaday ilaa Garowow geeyey. Waxuu ku qabsaday gabadhii Asharaaftaheed. Waxaa ka kor qaaday nin la yidhaha Kashkaa ka kor qaaday oo hadda jilibka laga qalay. Wiilka Gaadsankaahoo jilibka laga qalay ayaa ka kor qaaday. Haddeerna gabar la yidhaha Beello oo gabdhaha Hawiye ugu qurux badan oo Murusado ah oo Karinle kibir jabsho ah oo 3 iyo 9 ah ayuu yidhi abbaay macaan, Xamar dartaanu u imaanayaa, i badbaadi. Dayniil adaa igu soo dhowaynaya, Dayniil adaa argada adaa igu soo dhawaynaya dalxiiska Dayniile, meesha waraabaha iyo wax ku xiran yihiin oo dhan aan ku dalxiisaa uu kuleeyahay. Hadday Murusado sooriyo noqotona saddex waraabaan siinaa kulaha, saddex waraabe ayaa ini siinayaa kulaha. Ilaah baa inigu dhaarshe, ka warrama. Ilaah baa inigu dhaarshay, cunugan yarkaa sheekada uu bilaabay. Horta ninkan maxuu ahaa? Cabdiraxiin muu ahaa reerkiisa? Cabdiraxiin soo maaha? Ninka keliya iga yaabiyo wey ninkan. Xaasinimo meeshuu ka gaaray, meeshuu dhihi lahaa Murusade geel iyo dollar iyo adduunya ayna sii lahaa, saddex waraabaa inii soo gadaa kulaha, saddex waraabe ayaa inii soo gadaa kulaha. Bal qoodhaa iyo xeradan cidaa wax ka rabtid ma dhihi kartaa saddex waraabaan aan ii soo gadayaa? Cid aad gabar ka rabtid oo rabtid inaad la xidhiidid ma dhihi kartaa kaftan saddex waraabaa ina siinayaa? Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin iyo iilkiin iyo macnaha balka qorada xeradiinna, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, cidaad gabar ka rabtid ma dhihi kartaa saddex waraabaa ina siinayaa, saddex waraabaa ina siinayaa, soori ahaan inii siinayaa, ma dhihi kartaa cid aad gabar ka rabtid? Qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin iyo iilkiin, bal runta aan ii sheegayaa, ma dhihi kartiin gabar cidaad ka rabtid saddex waraabaa ina siinayaa? See u dhihi karaa cidaan gabar ka rabo waraabaa ina siinaya, sooriyaan waraaba inii siinaya, see u dhihi kartaa? Yardaa inii siinaya waraaba, see u dhihi kartaa? War Jabra ma aqli, war ma aqligaa ka warsantaa? Jabra, maxaa kaa qaldan? War Jabra, ma aqligaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? See u dhihi kartaa curadka Hawiye oo Murusado ah oo Karinle kibir jibsho ah oo 3 iyo 9 ah oo foor culus ah ma dhihi kartaa saddex waraabaa ina siinaya? Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin waxaasoo kale ma aragteen? Qolka share gareeya. Maanta waxaan la yaabaan arkay. Qof kastoo Soomaaliya u share gareeya. Mucjisada adduunka aan maanta arkay weligay ma arkin. Jabra siduu maanta Murusado ugu gafay qof u gafay weligay ma arkin. Saddex waraabaa ina siinaya yidhi, gabaraa inaga rabaa saddex waraabo. Macquul ma kula tahay? Macquul ma tahay, niman yahow? Waxaan macquul miya? Waxaan wax macquula miya? Wax macquula miya? Waxaan wax la dhegaysan kara miya? In cid dhanoo xidid la noqonaysa tiraa saddex waraabaa ina siinaya oo Murusado ah oo Karinle kibir jibsha ah, inuu Jabro yidhaha saddex libaax, saddex dhurwaay ina siinaya, saddex dhurwaay. War waxaanoo kale yaa arkay? War waxaanoo kale yaa arkay? War cunugaan ma annagowna waalaya? War cunugaan ma annagowna waalaya? Bal waxaanoo kale, bal waxaanoo kale yaa arkay? War Jabre xaasisnimadiisa ka warrama. Jabre xaasinimadiisa. Murusada wuxuu yidhi saddex waraabaan yarad inii siinayaa. Gabar la yidhaha Beella, gabdhaha Xamar gabadha ugu quruxda badan.
Jabra bilaa buruuf la'aan, bilaa askar la'aan, bilaa ciidan la'aan inta soo baxo Jabro ha imaada meelaha laga caweeyo. Maxaa la igu yaal haddaana meedkiisa xataa in la aasa aana diidino, meerkiisa shir kale aana geysan aana dhinaga soo doonta.
Yartaas iigu soo celi.
Jabro bilaa buruuf la'aan, bilaa askar la'aan, bilaa ciidan la'aan inta soo baxo Jabro ha imaada meelaha laga caweeyo.
Wake up to reality.
Maanta ta ka shidan tahay.
Gaalka dadka iyo dalka u dagaalama mala guushida weliga Yaaqshid ilaa.
Eebo Cadde number 4 aa maraya, number 4. I'm in number 4 right now.
Maxaa la igu yaal haddaana meedkiisa xataa in la aasa aana diidino, meerkiisa shir kale aana geysan.
Xamar Abgaalaa iska leh, Abgaalana ka arrimiyo. Maxaa ka bedeli kartaa adoo Habar Girira hadda kugu dhahaa? Who you are? Yaa tahay adi? Walaalahayna shalay isku diray, walaalada waa la isku diraa, waana la xirayaa, waana istubidiin. Magaaladana laangaabaa ku tihiin, Habar Girisa u tihiin gebigiinbu. Anaa hadda idin dhahayo, gebigiinba magaalada laangaabaa ku tihiin. Gacanta bidixana laydinku salaamaa siilka hooyadiin. Jabarna shimbir korkiisa saa xitaa kama buubin kartaan shimbir. Suu rabuna magaalada ugu raaxaysanaya. Hooyadiin iyo dhaladiin dhashaan u sheegaysiin. Hadda anaa idin leh, Abgaala iskale magaalada. VIP duuna ka soo degay, gaari buruufuuna ku socdaa, madaxtooyaduuna jiifaa. Cidda ugu tegi kartaa ugu tagto. Xasan Sheekhu ag jiifaa. VIP da loogama ogolo qof Habar Giraniyow.
Martisoorka waa lagu ogyo, munad Abgaal maale, maskaxiyo hoggaan fiican iyo maal Abgaal maale, musbaxii.